Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa Baariin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantii, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maalmihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Qof baa commentiga iigu soo qoray, "Imraan oo dadka xusuusi." Waa idinla wadaagay. Aad baan kuugu mahad celinayaa walaalkay ama walaashay. Si fiican uma sii fiirin, wiil miyuu ahaa mise gabar, qofkaa tahayba aad baan kuugu mahad celinaya. Commentigu ku qoran yahay qofkaasi aad baan ugu farxay. Waa jeclahay dadka cabsida Ilaahay iyo adkaaraadka iyo dadka xusuusiya. Waa yahay, waa dhiman doonaa haddii Alla yidhaahdo. In laynoo soo jiro ma naqaan, in wax inaga haraan aad baa maaragtay waxay u tahay faa'iido. Qof walba oo laga yaabo idinka mid ah ama maanta ama laga yaabo muuqaalkan inuu gaari doono, Allahu aclam, 100 sano kadib, 200 oo sano inuu gaaraa dhici karta. Qof hadduu maqlo Allahu akbar uu xataa uu yiraahdo, qofkaas inta marka uu qorayay ajar uu helay in la eg buu leeyahay. Kaasina ajarkiisa waa helayaa, kii markaa meesha ku qorayna wuu helayaa, aniga oo soo gudbiyeyna waa helayaa, adigoo sii faafiyeyna waa helaysaa. Cajaa'ib. Macaashka marka la yidhaahdo macaash, waxa la macaasho, tusaale ahaan haddaan hadda soo gato dhaladan oo kale, haddaan soo gato barafuunka ah, dhaladan barafuunka ah markaan soo gato, qofkii sameeyey macaash buu ka helay, aniguna waa gaday, qof baan ka gaday, macaash baan helayaa. Labadaa qof bay ku kooban tahay. Qofka isticmaalay kuwa usoo carfaaca ka heli maayo, macnaha qofka carafsada oo qofka halkaa isagoo maraya, wallahi ma garanaysa, ilaa ur hadduu qofkaaga soo oraya, caraftu waa kala duwanta, caraftaa qofkaasi ajar ka heli maayo. Laakiin tusaale ahaan waa badeecad socota oo qof walbiba inta uu ka helay faa'iido. Macnaha qofkii soo saaray, tusaalaha aan ka waday wuxuu ahaa qofka soo saaray barafuunkan qiimuu siista. Waxaa laga soo qaaday caalamka, meeshaan aan ka gatay baa la keenay. Qofka aan ka soo gadayna qiimihii uu kasii bixiyey buu qiimo saarsaday kale, laakiin waxaa laga yaabaa faa'iidu saarsaday. Hadduu kasoo bixiyey $1, $1 iyo bar buu iga siiyey qiyaastii. Haddii uu $10 iga siiyey, markuu soo gatay $7 buu soo siitay, saddex buu faa'iiday. Laakiin wax ka waran weligii soconaya oo adigu $10 heshay, ka faafiyey $10 buu helay, ka yiri $10 buu helay, 100 sano kadib kan arki doonaa $10 oo aan qiimo dhacayn. Macnaha salliga nebiga iyo adkaarta, salliga nebiga sal Allahu alay wasalam iyo adkaaraad, adkaartoo dhan, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, kaa tiraahdidba, mar walba aad adigu tiraahdid ilaa ciddiina soo gaarsiisay. Tusaale ahaan hadda in kelimataani khafiifataani thaqiilataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani cala almiisaani cadiimataani ila araxmaan, ilahay agtiisana ku weyn, kelimaadkaas oo kale, xadiiskaas nebigu markuu yidhi calayhi salatu wasalam, saxaabigii kasoo guuriyey, kii kale, kii kale, kii kitaabka ku qoray, kitaabka kaan ka bartay, macallinkii ii sheegay, sheikhii noo tafsiiray, anigoo hadda kusoo gaarsiinaya, mid walbaba ajarka in la eg buu leeyahay, mana nusqaamayo. Waayahay, intaas in wacdiya weeye. Qisadeenni baynu horey ugu soconaynaa. Raalli ahaa, dad baa laga yaabaa inaad dhibsataan, laakiin waa faa'iido dani inoogu jirto. Macnaha ajarku inuusan nusqaan lahayn ee mar walba 10-ka derajo ay kuu taagan tahay, qof walbana ay u taagan tahay, nusqaan aysan lahayn, laakiin badeecaduhu ay isbedelaan. Hadafkaygu intaasuu ahaa, oo qofku intii in la eg waa ka faa'iidi karaa, laakiin waa waxba ku egba qofka labaad ama ka saddexaad buu ku ekaanaya, waa dhammaatay. Tan isla dhammaan mayso ilaa qiyaamada insha Allah. Waayahay, inta haddaan uga gudbo qisadii waxay inoo maraysay wiilashii labadii la dafay. Waxaa jira marka ninka Jarmalka yimi, gabadhan xunoo yaroo xaafadooda joogta oo walaashiisa xumaanteeda intii yarayd uu joogay buu dareemay inay qof dhib badan tahay, qof quraf juraaf badan tahay. Xaaji Bidaar baa wuxuu ka dhaadhiciyey Gabadhani hooyo hadalka kama dhowrto, hooyo waa xanuunsan tahay, hadalka kama dhowrto buu u sheegay. Wax walba oo dhacana way u sheegaysaa, hooyana wax ma qaban karto, laakiin niyad ahaan bay u dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Macnaha in islaantu dhimato muu rabo, sababto waa hooyadii, laakiin iyadu waxaa ma kala jecla, waa qof xumaan u samaysan. Isagiina wuuba dareemayba xumaanteedii, walow la bajqiyey oo ninkan Bidaari uu aad u bajqiyey, xumaantii gabadha yar wuu dareemay. Qofay isyaqaanaanna maaha oo qof wax badan ka weynaa, qof ay si fiican isu garanayaan maaha. Inta ay koraysay oo qofta weyn noqonaysay qurbuhu jira. Xumaan dhanna isagu ma rabo, wuxuu rabaa xoolahan in si siman loo qaybsado. Isaga waxa uu yeesho xataa wuxuu rabaa in dadkan ku shaqaystaan, isagu iska tago, danka male. Waana ninka aaminsan in xoolaha inta badan ay leeyihin. Marka go'aan bay gaareen, intaan nimankaan la xirin hooyo sida aysan ku ogaan karin waa sidee. Hooyo islaam bay saaxiiba yihiin oo soo booqataa leeyihin. Waa islaantiibaa weli u timaada oo ay in badan saacidi jirtay. Islaantaasi maalin walbay u timaadaa, way u sheekaysaa sheekooyinkoodii hore iyo wixii dhexmari jiray bay ka sheekaysaa, sidii qof ka guraya camal bay isaga sheekaysaa. Lugahay u duugtaa, saliid bay u marisaa, naahooyo kaalay nadiifi, saan yeel, ka hagaaji. Islaan aad qof abaal saa u gudaa waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Islaan nooca ka samaysan oo nooca u samaysan baa jirta. Islaantaasay labadii wiil gooni ula baxeen. Waxaa la yidhi arrintaasaa jirta, labadii wiil baa la xiray, hooyo hadday ogaatana waa dhimanaysaa. Saaxiibadaa hadda inay kaa dhimatay aadna ma rabtid oo adigaa wanaagga u samaynaya, yaysan arrintaa hala socodsiin. Laakiin waa markii la xiray, maalinkii la xiray bay islaanta toos usoo abbaareen. Laakiin gabadha inta aan la xirin bay shuruud kula galeen: haddaan ogaano inaa hooyo arrintaa u sheegtay, ogow waa kuu dhammaanaysaa. Arrintaasaa gabadha lagu yidhi. Dhacday iska soco, arrintii waa la nimankii waa la xiray. Islaantiina way u sheegeen xaaladdii. Islaantii waxba umay sheegin. Nimankii waa lala kacay, saldhiggaa la geeyey, waa laga gudbiyey, jeelkaa loo gudbiyey. Ganacsigii wiilkii iyo labadii nin baa meesha jooga, Bidaar baa jooga, kii kaleetana meeshii buu ka qayb qaadanayaa. Ganacsiga dee awalba ninkan Bidaar ihi nin meesha kala shaqeeyo oo xogta ganacsiga iyo waxaan gacanta ku hayu ahaa iyo maamulka oo dhan ba la og. Ninkaanaa shaqadii ku wareegay, bugaagtii deymanka lagu qorayay wixii oo dhan buu haystaa. Labadii nin waa la xiray, laba meelood baa la kala geliyey dhow. Jeelkaa saldhiggaa la wada geeyey, jeelkaa la geeyey, laba qol baa lagu kala xiray. 3 habeen markay joogeen, gaari baa loo keenay, maxaabiis la qaadaya baa lagu daray. Wuuf pow, wax la sii wada Xamar baa la geeyey. Sheekadii Buurana iyo waa la xiray iyo kii kale ilmo Kurtun labaa la xiray, hantidii bay isku haystaan, dhaqaalihii bay isku qabsadeen. Sheeko noocaas ahaa magaalada gashay. Dhaxal bay isku qabsadeen iyo xoolay isku qabsadeen oo labadaa nin maxaa loo xirayoo naagihii walaalahooda ahaa saasay dadku leeyihin. Labadii gabdhood oo la dhashay naagahaasaa waxa qaba niman madaxa, midna wasiir baa qaba, midna mariiniska ninka haystaa qaba. Haye, nimankaa madaxda ah baa xiray, wasiiraa xiray. Yaa wacadal saasa ooyay yihiin oo isku qolo xataa maaha. Waa lala kacay. Sheekadaasaa suuqa gashay in loo haysto islaantan iyo carruurteediiba. Cid og oo saa usii ogi ma jirto, cidna ma oga. Nimankii waxay xirnaayeen muddo 6 bilooda. Islaantii ay wiilasha ka dileen wiil dhag, wiil bay dhashay, Ilaahay wiil buu siiyey. Waa islaantii aabbahood ka dhintay iyuu dhashay adeerkood. Xoolihii yaa dhexlaaya? Islaanta. Islaantu hadday dhimatay yaa xoolaha ka dhexlaaya? Walaalkood. Weli meel kama sii aadin, wixii waa ku dhow yihiin, laakiin niman qoran maaha waxaas. Labadii nin, islaantii wiil bay dhashay, labadii gabdhood oo midii wasiirku qabay iyo noqday qolyahaasi, laakiin Caasho waa joogtaa, Caasho Kurtun waa joogtaa, magaaladii bay degan tahay. Xagga iyo xagga ninkeedii waa la bedelay, meel kalea loo bedelay, xaggana uma guurto, meel kalena uma guurto. Iyadu waxay degan tahay magaaladii, laakiin madaxdii oo dhan, saraakiishii, duqi magaalada, barasaabkii la bedelaba waa loo sheegaa. Sheekadu waa caarifta, waa jiqsan yihiin, wax hadda dhibaataynayaana ma jirto. Ninkii Jarmalka ka yimi xoolahan iyo waxaanu ku dawakay, ganacsigiibuuba iska galay, ganacsibuuba iska galay. Awal laftigeeda wuxuu bartay ganacsi buu soo bartay, ganacsigiisii buu gacanta la galay. Labadoodii baa si fiican, labadii nin caruurahoodii waa loo biilaa iyo xaasaskoodii waa loo biilaa. Buurane laba reer buu leeyahay, labadiisi reer baa la biilaa, kii kaleeta hal reer buu leeyahay, waa loo biilaa. Caruurtoodii oo tiro badan waa joogaan. Labadii nin dowladdii Soomaaliya iyo qolyahoodii baaritaanku masiibay ahaayeen. Labadoodii baa loo kala dab qaaday. Sheekada sidii ay u dhacday baa la sheegay oo loo sheegay. Meeshii baa loogu tegey, meel kaleba laysma waalin. Waxaa la yidhi walaalkaa Buurane wuxuu kugu eedeeyey inuusan lug ku lahayn, shaqana ku lahayn saddexdaa carruurta ina adigu sun siisay. Annaga xogta uu ninkaasi noo sheegay waa saas, laakiin adigu dee waxaa kaga dacwiyeysid aday kuu taallaa. Maya, anigu ma dilin, shaqo kuma lihi, hallay dhaariyo, ma walaalahay aan dili karaa? Isagaa yidhi baa la yidhi. Ilaa sheekadu sheeko ay iyagu ka sheekeeyeen ciyaalnimadoodii waa hore bay ahayde. Kanna waa loo tegey, Buuranana waa loo tegey. Waxaa la yidhi walaalkaa wuxuu yidhi gacanna kuma lahayn, waxba kuma lahayn, sunta ninkaasa wuxuu u dhiibay naag shaqaale ah, naagta shaqaale ah baana siisay. Suntana waxaa dhiibay ninkan kale, Buurana maa kii kale. Buurana saasaa lagu yidhi oo isagaa kiiskii la saaray. Waa niman sirdoona waxa saa samaynaya, kanna kiiskii isagaa la saaray. Maxaa bilaabatay marka? Labadoodiiba waxay bilaabeen inay dhahaan aniga ma aha isaga weeye, iyo aniga ma aha isaga weeye. Kanna eedii buu isaga gediyey, wuxuu yidhi naag shaqaale ah buu u dhiibay, Buuranaa dilay. Buurana wuxuu yidhi hadda macnaha waa sidii ay awal ka dhex sameeyeen oo faalsada ahayd bay xaqiiqadii tagtay iyo siday runtu ahayd. Ilaa runtii oo la og yahay oo aan caddayn loo hayn bay ahayd. Runta awalba waa la ogaa, laakiin caddayn looma hayn. Maadaama runta la ogaa caddayn aan loo hayn, markaan waa runtii oo caddayn loo hayo, iyagii baa isku markhaanti furaya. Kanna wuxuu markhaanti ku noqday sunta isagaa meeshuu ka keensaday, aniga siduu isagu ii sheegay isagaa u geeyey, suuguu ugu daray, suugo buu ugu daray. Suugadii bay cuneen, carruurta suugadaasi ku dhimatay. Haa, kanna wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lahayn, naag shaqaala ahayd oo heblaaye la dhihi jiray baa suugo ugu dartay, isagaana afkiisa iiga sheegay. Labadoodii oo muduci isku ah oo isku markhaanti furaya baa waxaa lala soo xiray dad kale, niman kale oo sirdoon ah oo mid leeyahay naagtaydii baan toorey madaxa kaga jaray, waa bireeyey. Mid kale uu balaayo sheegaya, wax daran ay sheegayaan, diliin ah, qaatiliin baa lala soo xiray. Waxba kama jiraan, waa faalsa iyo been. Ninkaana la rabaa in wax anigu licib saqiir baan ahay, balaayo saddex nin kuu dishay, maxay tahay saddex nin ayaa sheegaysa? War anigu weligay wax ma dilin, sun baa laygu soo eedeeyey buu, sun baa laygu eedeeyey oo waa kaas. Faan bay ka dhigteen marka. Meeshana waa la kala adag yahay, waa la soo badiyey, ilaa 9 nin baa lala xiray.
Markaasaa sida dilku u kala darajo sarreeyo baa hawsha loo kala qabanaya. Qolka nadaafadee musqul bay leeyihiin gudaha ah, musqusha adaa dhaqaya, kee ugu dil liita? Xaqiiqadu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu saddex baan dilay, niyo sun baan siiyey. Maxaa sheegtay? Saddex baan dilay wallaahi, walaalahay, hooyaday, aabbahay u dhalay, saddex baan nafta ka qaatay. Dhiq dhiq dhiq, waa qoslayaana, see ku dishayo? Anaa dilay buu. Markii dambe wuu sheegay, wuxuu yidhi wallaahi dowlad baa jirta waddanka oo sidaadoo kaleeto anugu tooreyna wax kuma dilini, qoli nin askari leeyahayna inta ka dafay anugu cid kuma dhufanay, sun baan inta soo qaaday baan kii baa sheegay firdi baxay buurana maaha kii kale baa sheegay, saasaan ku dilay. Laakiin sunta meeluu ka keenay ma aqaano, xariif walaalkayaa ii keenay. Dhab waa laga hayaa, waa niman dembiile aan ahayn oo sirdoon ah baa la xiran. Iyo dee kuwo wax geystay oo runa baa isla xiran. Wixiina waa sheekada, waa la iska sheekaystaa, waa la dhegeysanaya. Hadda ka hor baa lay xiray, jeel baa laygu xiray. Dhab nin garweyn oo madow waa xusuustaa baan la tujinaya, waa yaraa marka, nin yar baan ahaa, kiis baan galay, waa lasoo xiray. Marka ninkaan la tujinaya ahlu cibaado saytee, ninkii baa marka maxaa lagugu soo xiray, maxaa lagugu soo xiray baa meesha ka bilaabatay. Aniga nin oday oo miskiina baan gaari jiirsiiyey, macnaha kiis weynba maaha dee, gaari anoo ordayaan baree ka qaban waayo, qiiq oo jiitamayo baan ku dhuftay, oo waxaa laga xiray xataa inta ninkan waalidkii dadkiisa la helayaa laysoo gudbiyey. Niman kale oo xoogaa si kale ii farsamaynaya baa marka lacag baxshay, jeelka laygu tuuray. Marka gebigayga waa dhowr maalmood baan jeelka ku jiray, 5 maalmood, 5 baan xirnaa u malaynaya. Waxaan ogaaday xariifkii ma isagaa ii sheegay, si fiican uma garanayo, waa horey ahayd, laakiin ma isagaa ii sheegay, ma cid kale oo dadkii meesha xirnaaba ma xusuusto. Laakiin meeshii un waxaan ka ogaaday ninkana tujinaya naagtiisa inuu dilay oo mindi ku dilay, nash dheh nash dheh nash nafta kaga qabtay, intuu ka masayray, masayrku waa balaayo, inuu kow kaga siiyey. Marka calaa iyati xaal nidaamyadaasaa kula kulmaysaa maogta jeel. Marka xariifkan kuwa runtaas ah iyo kuwa beena iyo balaaya laysu dhex gashay. Darajaa waxaa looga dhigay marka ninba ninkuu ka dembi badan yahay baa buu ka kaaballaadarsan yahay. Kaabalaadar buu damca inuu iska dhigo, saddex baan dilay. Xariifkii kalena kuwo kalea loo sheegay. Adigu maxkamaddii waa lasoo wada taagay. Nimankiiyo suud gashan oo labisan baaba maxkamadda markhaanti ah, kuwii jeelka kula xirnaa, hebel iyo hebel annagu nagu yidhi saddexda qof isagaa dilay, suntana ninkaasaa u dhibay, labadiinna waa kiiska waa ku wada jirtaan baa layidhi. Iyaguna waa isku markhaanti fureen, markhaanti kalena waa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliya miyay naxdaa? Safkii loo badnaa iyo aakhiro dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre dabcis mee ool agteeda waxaa la yidhi waa in la toogtaa. Qaadigii wuxuu ku xukumay dil toogasho ah. Dhaxal iyo afaara afaaray ka hadlaayeen, dil toogasho ah baa lagu xukumay in la toogto. Nimankii calaa iyo kulli xaal saxiix madaxweyne iyo odayaal iyo balaayaa iska daba guurguurtay, war nimanka yaan la israacin oo waa kan oo laba walaal ah wey. Buurana ballaarane qalalan qaaxo isu bedelay, qori indhe iyo dhagaluu isu bedelay. Kii kale wiilashii, labadii wiil baa shaqadii wada. Adugu calaa iyo kulli xaal labadii gabdhood waxay dhaheen tii Caasho, Caasho Kurtun baan rabay inaan dhaho, markaasaa waxa igaga fakatay, waa qabtay oo waa jaray, Caasho hebel gabaraan aqaan oo magaceedii baa igaga fakaday, marka saasaan u jaray. Gabadhii Caasho Kurtun ahayd waxay tiri anigu wax dhaxalaan u baahanahay ma jirto, xoolo igu filan waa haystaa, waxna idinkama rabo.
Aniga qaybta dhaxalka aan xaqa u leeyahay adeerkay baa iskale. Waxa dhaxal fiican helay maamadii waa laan jirtay oo wiil haysata. Almuhim, yaanan sheeke idinku daaline, islaantii wiilkeedii baa u koray. Nimankii weli waa xiran yihiin, lama toogan, xabsi bay ku jiraan, xabsi bay ku ureen. Hooyadood waa dhimatay. Waxaan wax yar uga noqonayaa gabadhii ahayd Caasho, Caasho Kurtun, walaalaheed iyo hooyadeed way ka warhaysaa. Dad badan baa commentiga ka hadlay oo kaga hadlay Caasho waalid caasi bay ahayd. May, Caasho markay sheekadu isugu toostay, walaalaheed way soo wareejisay. Saddex walaalaheeda baa dugsiga sare intay ka qalin jebinayeen gurigeeda joogay, hooyadeed dhashay, odaygii madaxa qarxiyey oo beleda ahaa, masiibada ahaa, hooyadeed sidii buu u dilaa. Magaalada uu joogo inta tagtay bay ka afduubtay oo ka kaxaysay oo waxay geysay abtiyaasheed magaalada deganaayeen bay geysay. Hooyadeed iyadaa soo tagtay oo ninkeeda soo aaday. Jugteeda iyadaa jug macaysata ahayd, macnaha jug macaansato, jugtii iska macaansan jirtay. Dee si kale aan idhaahda ma garanaya, maxaan kaloo sheegay, waa jug macaansato. Ninkeeda iyadaa iska soo aaday, ilmihii kuwii yareeraa kuwii waaweynaa isaga uga tagtay, saddexna gabadhaanaa kaxaysatay Caasho ah. Laakiin markii dambe islaantii jug macaysata ahayd waa iska soo aaday, waxay soo aaday odaygeediiba isaga timi, odaygiiba iyadii carruurtii la joogaan. Laakiin saasay tahay, wax allaale iyo waxay tari karto hooyadeed oo gacanqabad ah ay gacan qabatay. Markii dambe gabar baa Ilaahay u kiciyey islaanta fiican, gabadhii bay dukaan u furtay. Sababtoo ah gabadhaani ganacsigeedii magaaladii ninkeeda ay kaga timi bay lacag kaga timi iyo ganacsi kaga timi. Ganacsigaas lacag ay ka soo qaadatay bay gabadhaa walaasheeda meel ugu furtay. Hooyadeed marka waa ladan tahay. Dhinaca dowladdana gabadhaa yar odaygaa ha layga waardiyeeye bay tiri, oo macnaha gabadhan odaygu kuma soo dhacdhaco, oo wuxuu ka baqaa naagtii baa nin madaxa qabaa, Caashadii uu waagii dilay baa nin madaxa qabaa, magaalada dadka jooga waa la yaqaanaa, gabadheedii baa nin madaxa qaba, waa kan adduunyo dukaan bay u furtay, waxaasaa la leeyahay. Dukaankayga anigaa le bay tiri, gabadhaa yar baa ii haynaysa, aabbaheedna kulama hadli karo, qof kalena kulama hadli karo, iyadaa dukaankaa ii haynaysa oo iiga shaqaynaysa. Hooyadeedna waxay ku tiri, hooyo dukaanka idinkaa iskale, anigu waxba idinkama rabo. Iyo gabadha yarayd, gabadha yaran waa gabar sidaas oo shaqaysato firfircoon, waxay ku tiri, xoolaha idinkaa leh, anigu waxa idinkama rabo, isbaaraan odagaa idinka dhigaya. Odaga marka qaad buu ku waalan yahay, wax qaad la dhehe, qaadkii xoogaa u dhiibtaa oo ma garanaysa, wuxuu de waa aabaheed, wuxuu shaxaad uga isaguna marka isbaara u noqday, isbaaru kaga noqotay arrintaasi oo ma damco shaah isii iyo waxbaan u baahanahay, waxaan u baahanahay isii inuu dhaho mooyaane, ma aha nin ku soo xadgudbaya oo markaan dagaal ula taagan sidii islaantii jugmacaysato uu u dilo oo kale, gabadhaan ulama dhaqmo. Dee markaana waayeel buu noqday, iyadiina waayeel bay noqotay. Almuhim, xoolihii waa la dhaxlay, iyadoo la kala dhaxlay oo nin walba la og yahay, labadaa nin iyagoo toogasho u xiran baa xoolahoodii loo hayaa, loogu shaqeeyaa. Labadii nin baa si saxa siday awal u lahaayeen bay u shaqeeyeen. Islaantii unbaa waxay yeelatay guriga ay deganayd iyo xoolo ka badan bay yeelatay. Guriga ay deganayd oo suuqa noqday oo ma garanaysa, gurigaas iyo.
oo ay luuqiisa seexan jirtay bay si saxa u yeelatay. Hanti kale oo badanna way yeelatay, dhaqaalena way yeelatay kale. Iyadu meel uma wado. Dhaqaalihii waxaa gacanta ku haya oo guryihii iyo mas'uulka ah odagii adeerkooda. Adeerkood wuxuu noqday ninka meeshan iyo kala hagaba, geed fadhi mataqaan, ninka la yidhaahdo maanta waxaasaanu idinka baahannahay qaaraan reer Kurtun iyo ma garanaysaa, odagaa geed fadhi u ah. Labadii nin oo masiibada ahaa oo xataa abtiyaashood gooyey meesha waa ka baxeen. Gabadhii yarayd ninkeedii baa la guuray. Gurigii islaantii markay dhimatay, Allah u naxariisto, gurigii waxyaabaha sheekadan cajiibka ku leedahay waxaa weeye, islaantii maamada saaxiibka la ahayd carruurtay dhashay bay bakhaarada keeneen labadii nin, ninkii Jarmalka ka yimi iyo Bidaar, oo awal islaantaa hooyadood lugaha u duugaysa oo u sheekaynaysa oo galab walba casar kadib isaga timaada, oo saaxiibadeed siday u ahayd ciyaalnimo saaxiib u ahaayeen ilaa iyo hadda iyagoo waaweyn ay saaxiibka u ahaayeen, bay markay xanuunsatayna maalin walba u imaan jirtay oo aysan hal maalin, ma garanaysaa, waajib sida dadku ay u aadaan masaajidka bay u soo aadi jirtay maalin kasta, aysan maalin seerayn jirin. Xanuun kastoo haya iyada ma gefin, ma cafin jirin, waa u imaan jirtay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay nooca ahayd, Buurane iyo xariifkii kale muddadaas ay meesha joogeen carruurtaasi ugama duwanayn abtiyaashood waxay dhaleen iyo hooyadood saaxiibadeed, oo hooyadood markaa ay nooshahay wanaag u samaynaysa, marna ismay odhan ugu abaalguda. Laakiin Bidaar oo wax badan og islaanta wanaagga ay u gashay iyo kii kale oo yimi oo casar walba islaantan u imaanaysa hooyadiisoo qolka markuu ugu soo galo arkaya lugaha inay u duugayso, isaga sheekaynayso oo adduunka ugu jecel islaantan, baa habar yar carruurtii weydiiyey. Mid bay waxay tiri wuxuu ka shaqeeyaa xanaanada xoolaha, maya, xanaanada xoolaha maya, dhirta iyo daaqa, qolyaha meelayowga dhirdhireeye iyo wax saasa. Mid kalena kolba shaqo, hadda ma xusuusto, laakiin shaqo kale. Labadiiba waa soo kaxaystay, gabar waa soo kaxeeyeen, shaqadiiba madax loo geliyey. Islaanta carruurteedii shaqo toos ah bay heleen oo ay nimankan la shaqeeyaan. Wiil yar oo ay islaantaasi dhashay oo kuray ahaa oo kuwan ka yaraa, ilaa nimanka dadkan soo kaxay dad waaweyn bay ahaayeen, mid ka yaraa oo adigu ilaa 19 jira waxaa loo diray meelihii baraagaha waaweyn odagu uu ku lahaa oo lacag fara badani ilaa waagaa ka soo xerooto, oo soonahaas oo dhan, tuuladaas oo dhan ay riig ma leh, labada baraag oo waaweyn baa u riig ah. Macnaha waa meesha hadda looga sameeyo maaragtay dhaanka waxay dhahaan dhaamam waaweyn loo sameeyo oo biyo qabashada inta biyaha lagu qabto bacaha lagu rido Soomaaliya. Buu odaygaasi wuxuu samaystay baraaga waaweyn oo uu ganacsi ugu talagalay. Baraagtaa weyn buu lacag ka qaadan jiray. Wiilkaasaa mas'uul looga dhigay oo la yidhi adeer ka shaqayso, baa la yidhi adeer ka shaqayso, wixii inooga soo baxana biyaha Ilaahay baa meesha ku shubaya. Keen markuu keeno baa mushaharkiisana gacanta laga geliyaa oo laba jibaaran, mushaharkii loo sheegay oo laba jibaarana gacanta laga geliyaa. Faa'iidada meesha ka soo baxdana qayb ka mid ah waaba kala qaybiyaanba dee. Mushaharka markay siiyaan saasay u kala qaybiyaan. Haddii meesha dayactir iyo wax looga baahan yahay waa baab, haddii kalena saasay u kala jaraan. Qaybna aabbaan u bixinay, qaybna hooyaan u bixinay oo sadaqa ahaan ah. Waxayna siiyaan habaryar, islaantii maamada hayn jirtay bay siiyaan, qof kale ma qaato. Baraagihii waxaa ka soo baxa sadaqa ahaan bay siiyaan. Markii ugu dambeysayna masaajid bay u dhiseen, laakiin dowladdii baa burburtay, dowladda Soomaaliya burburtay, la kala teg, xaaladdii waa kala tag. Qoftii Caasho ahayd iyo ciyaalkeedii, nimankii lama toogan, labadii nin lama toogan, dowladdii baa burburtay iyagoon la toogan, aan lana soo dayn.
Lamana toogan, lamana soo dayn. Waxaa la geeyey Caasho iyo ciyaalkeedii, waa tageen deegaankii ninkeedii aaday. Qax baa bilowday. Labadii nin waa soo baxeen, xabsigii bay ka soo baxeen, waa yimaadeen. Islaantii eedadooda ahaydoo waalaan jirtay waa bilyandheer, waa taajirad. Dhaqaalaha ay haystaan. Odaygii waa tegey, sheekadii yaan idinka boodin. Odaygii waa tegey, adeerkooda ahaa, Kenyuu aaday. Odaygu xabsiguu wiilasha ugu tegi jiray. Wax badan buu wuxuu ku dadaalay inuu labadaa wiil soo daayo. Xabsiguu ku booqan jiray, arrintiina u joogaa buu dhihi jiray. Waa ninka toogashada xoogaa maaragta in la toogto muu rabin odaygu, ma rabin. Labaa ka tegey, labadaan inay tagaan ma rabin. Laba nin oo keliya ay ahaayeen. Ilaahay maaragtay meel maadaama ay laba ka dhimatay iyo gabar, in labadaani ka dhintaan odaygu muu rabin, sida saxda ah muu rabin. Laakiin dee inay xumaanta iyo darrada joojiyaan wuu jeclaa. Marka odaygu intii sana nimankaani xirnaayeen dowladdu ka daba wareegayay oo xamarba kama dhammaanayn inta badan. Waana tegey oo wuxuu aaday Kenya iyo dhinacaa, saddexdiisii carruur ahaa u soo kaxaysta oo dee niman waaweyn ah, ciyaal maaha, niman waaweyn. Nimankii waaweynaa waa joogaan, eedadood oo walaalkood dhashay bay garab u yihiin oo la shaqeeya. Waa niman waddankii fahmay, waa niman deegaankii fahmay, waa niman sujuunimadii ka bacday. Sujuwi waa la yidhahdaa, laakiin bay nimankii soo baxeen. Burburkii waa tuu dhacay, la kala cararay oo calaa kulli xaal Ilaahay waa soo daayey, way soo badbaadeen, way yimaadeen deegaankoodii bay yimaadeen. Sheekadii oo wixii oo dee xoolihii oo sii bulaalay. Nimankan waxay xirnaayeen adigu juucjuuc guud ahaan intii la qabtay iyo xabsigii ay ku xukunaan waxaasoo dhan marka la isku daro 9 sano bay nimankani maqnaayeen. 9 sano bay maqnaayeen nimankan oo xabsi ku ureen, lana dilin, xabsigaa isaga jireen. Carruurteediiyo carruurtoodii oo waaweyn, naagahoodiiyo ma garanaysaay Ilaahay xaalkooda og yahay, oo labadii naag, midkii buurane horta naagihiisii daaqadda kaba baxeenba, kii kale laakiin naagtiisii ay joogto oo ciyaalka iska haysato oo sugaysay. Labadaa kale kala dhammaadeen oo iyagu inta tageen muxuu ahaa maxkamadda iska fasakheen oo ma garanaysa. Adigu calaa kulli xaal kuma soo dari karo sheekada, intaas way ka mid tahay, laakiin ma raba inaan kusoo daro. Laakiin belaa ku dhacday dee, waa dad daaqadda ka baxay labadaasi. Buurane labadiisii xaasba daaqadda ka baxeen. Ninkii waa yimi, ninkii Buurane ahaa oo feera yara ah. Haddee walaalahoodaa jooga, ganacsiga intii ay xaqa u lahaayeen iyo wixii ay lahaayeen oo loo cayimay, wixii dee burbur baa dhacaye, inkastoo meeshaas uusan waxba ka dhicin inta badan, gaadiid ay lahaayeen oo la dhacay baa jirtay oo baabuurta waaweyn ah oo la kala dhacay baa jiray. Laakiin saasay tahay, xoolahooda 80% waa u joogaan. Halkaasay dib waxay uga bilaabeen nolol cusub iyo dariiqii saxda ahaa galay. Islaantii gablanka ay ka dhigeen oo ilmo haysata oo wiilkeedii u weyn yahay. Almuhim, maanta islaantii ayeeyo weeye ay gablamiyeen, wiilkeedii iyadoo ay dhashay carruurtiisii bay waryaa joog, waryaa naga fadhiisa, kaale waryaa xagga soo fadhiisa ku jirtaa. Wiilkii dambe ay dhashay, wiilkii dambe ay dhashay carruurtiisii baa garanaysa baa maanta haya iyadii ay la nooshahay. Ma hayaan, ma hayaan, macnaha waa qof weli shaqo iyo waxa aan gacanta kula jirin. Waxa wiilkeedii iyo dadku dhalay unbaa gacanta ku haya. Waxa dhintay Kurtun walaalkii unbaa dhintay, laakiin wiilkeedii iyo walaalihii, iyadu wiilkeedu walaaluu lahaa, walaalihii baa xoolihii oo dhan ay iyadu lahayd gacanta ku haya. Waxa kale oo meesha jooga carruurteedii, iyadu dhexda waxay kaga jirtaa wiilkeedii oo naaga dalaf mataqaan naaga, macnaha dariiqii adeerkii Kurtu buu maray, tan guurso, tan guurso, tan guurso. Isagaa saddex xaas leh, carruur badan oo kuwa waaweyn kuwa yaryar yihiin haysta. Hay Caasho, Caasho Kurtun maanta waxay joogtaa qurbaha, iyada iyo carruurteedii iyo ninkeediiba waxay joogaan America. Americay ku sugan tahay Caasho, Caasho Kurtun iyo ilmaheedii. Gabdhihii walaalaheeda, labadii walaalaha, labadii gabdhood oo gabadhii wasiirku qabay iyo gabadhii kaleba, iyadiina nin kaleeto oo macnaha waxa qaba nin maanta madax dalka Soomaaliya ka ah waa gabadhii kale xataa hadda qaba oo iyaduna carruur u dhashay, ama dowlad goboleed ha ka ahaado ama ha ka ahaado Soomaaliya. Markaan ka wado anugu Soomaaliya markaan leeyahay guud ahaan baan ka wadaa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir isku dar. Soomaaliya guud ahaan nin ka mida oo madax ah baa gabadhii kalena qaba. Midkii ninkii ahaan jiray wasiirka iyo Allah u naxariisto, laakiin ninkii kaleeto oo ahaan jiray oo Caasho qabay waa joogaa, waa xaadir. Almuhim, reerkaas waxay weli isku duuban yihiin oo Bidaar weli gacanta ku hayaa iyo kii waagii Jarmalka yimi oo maanta ganacsade weyn ah oo dibad iyo afaarahaas aan shaqo ku lahayn, laakiin waa ganacsadayaasha maanta ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ah. Gacanta waxa weli ay ku hayaan hooyadood, saaxiibadood, carruurta ay dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad aad u abaalguda. Wax aan ka tegey miyaa jira? Qisadu way dhammaatay, intaasay ku dhammaatay. Wax aan ka tegey hadda ma jiraan. Labadii gabdhood waa sheegay walaalaha ahaa. Waxaa jira labadii gabdhood oo aanan tirada marnaba kusoo darin. Gabadhii gabar baa hal mar ka soo gashay dhinacoo waxay ahayd gabadhii uu ninkii mariiniska ahaa damcay inuu guursado oo Caasho uu mar la guursan lahaa oo sheekada sigtay. Gabadhaas iyadana maasha Allah nin kalaa qaba, tii kaletana nin kalaa qaba, waana ladan yihiin. Labadaa gabdhoodna hadda dalkii ma joogaan, qurbahay joogaan iyaguna, garanaysa. Labaduba haddaanan qaldanayn London, mid baa Holland deganaydoo dadka Holland ka soo wareegay oo London u wareegaya, iyada iyo ciyaalkeedii iyo ninkeediiba. Midna London bay iyada iyo ciyaalkeedii iyo odageediiba joogaan. Faamilkaasi halkaasuu kusoo afjarmay. Caasho abtiyaasheed iyo reer abtigeed weligeed iyo allaheed wax xiriira lama samayn, shaqana kuma darsan. Ayeeyadeed dabadeed macnaha abtina uma ahayn, waalidna uma ahayn, waxna kuma darsan. Laakiin hooyadeed waata dukaanka u furtay oo magaranaysaa oo magaranaysa. Ilaa haddana walaalaheed Maraykanka keentay oo odaygii dilay carruurtiisii bay qaar Maraykanka soo gelisay oo waka. Jawigu waa boqol boqol weeye. Qisadeenii cajaa'ibka ahayd wax aan ka tegey oo aan hadda xusuusto ma jiraan, laakiin Buurane iyo kii kale waa yimaadeenoo dee iyaguna xalka intay xaq u lahaayeen bay qaateen. Buurana dantu waxay ku khasabtay inuu naag kale iska guursado, kii kalese naagtiisi baa u joogtay. Inay igu tiri baan jeclahay haddaanan qaldanayn, xaas kaluu dib guursaday oo leeyahay iyo tii sugaysay. Ninkaa xaaskiisu aad bay way sugtay, laakiin Buurane xaaskiisii labadiiba labadiisii xaasba fagaartii gediyeen, dhirdhin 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 dhirdhin, bimacnaa ma sugin. Maasha Allah, jawigii reerku saas ku dhammaaday, intaasay kusoo gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.
Dib guursaday oo leeyahay iyo tii sugaysay. Ninkaa xaaskiisu aad bay way sugtay, laakiin Buurane xaaskiisii labadiisii xaasba fagaartii gidiyeen, dhirdhin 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 dhirdhin, bimacnaa ma sugin. Maasha Allah, jawigii reerku saas ku dhammaaday. Intaasay kusoo gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan. Dib guursaday oo leeyahay iyo tii sugaysay. Ninkaa xaaskiisu aad bay way sugtay, laakiin Buurane xaaskiisii labadiisii xaasba fagaartii gidiyeen, dhirdhin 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 dhirdhin, bimacnaa ma sugin. Maasha Allah, jawigii reerku saas ku dhammaaday. Intaasay kusoo gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.